Shamuuri ayaan joognaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa xaaskiisa, ciyaalkiisa waa ujeediin. Walaashaana waxaa leenahay joogta dalka Maraykanka, khayr badan Allah siiyo.
Waa dhaway 114 hadda waay. Waxaan igu mahadceliyaa qofkii waxaa ii soo dhiib muraadkeeda Allah u saari.
Kulanti calow wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Marka hore soo dhawaada. Waxaan filayaa sida aad aniga u yaabanahay inaad idinku u yaabantiin oo aad soo aragteen muuqaalkiinan hordhiciisa. Haddaba dhowaan waxaan kasoo hadalnay in xadgudub lagu sameeyey qoyska ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Shamuuri ee dhowaan kasoo caanbaxay bartaasi TikToka, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay aada u garab istaageen. Shamuuri ayaa qoyskiisa oo degan magaalada Muqdisho la booqday, muuqaalo laga soo duubay, weliba si gaar xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaan miidiyaha ama warbaahinta lala wadaagay bulshada Soomaaliyeed in qoyskan Soomaaliyeed ay baahan yihiin, taasi oo markii dambe la ogaaday in ay ceeb iyo fadeexo la doonayo ninkan dhalinyarada in lagula kaco. Dad badan oo aqoon-yahano ah, sidoo kale arrimaha warbaahinta khibrad dheer u leh, ayaa aada uga hadlay waxyaabahaasi foosha xun, kuna tilmaamay inay yihiin wax aan sharci ahaan iyo sidoo kale taba diin ahaan meelnaba uu kasoo gelin marka la fiiriyo xitaa xeerka warbaahinta. Haddaba iyadoo aynu taas ogeen, Shamuureyn uu soo hadlay, uu dhahay xaaskayga iyo caruurteyda waa qalad in gurigooda la tago, sidoo kaletana camera lala dul istaago, lasoo duubo. Aniga reerkeyga aniga ayaa u maqan, uma baahna in xilligaana dad ay caawiyaan. Markii intaas uu yiri ayaa haddana waxaa soo baxday in shalay oo Jimco ahayd qoyska Shamuurey loogu tagay gurigooda, loona geeyey raashiin kaas oo cadad ahaan gaaraya $100 oo Maraykanka ah, sida markaas ay sheegayeen dhalinyarada caawinaysay inuu soo dhiibiyo qof walaal ah oo ku sugan dalka Maraykanka. Dhammaan dadku waxay ku tilmaameen inay tahay wax ceeb iyo fadeexa ku ah dhalinyaradaasi oo ay doonayaan inay ninkaas dhalinyaradaha ku sumcad dilaan. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ahayd in dadkaasi qarashka oo ay qoyskaasi Soomaaliyeed oo aabahood uu 20 jir uu yahay sheegay inuu isaga u taagan yahay hayl iyo hoon mar walba isaga looga baahan yahay barbaarinta iyo caawinta caruurtiisa, in ay tahay mas-uuliyad isagu saaran, haddana la doonayo in isaga lagu fadeexeeyo, ay rag dhalinyara inta kaamerooyin qaateen ay booqdeen gurigiisa, sidaasina ay xaaskiisa iyo caruurtiisa muuqaalo uga soo duubeen. Haddaba muuqaalkaas intaan idiin soo gudbinin, waxaynu isla fiirin doonaa qoraallo ay dadku aad dabcan waxgaradka uga hadleen. Markaan fiirino miisaanka ayaa la saaray sida waxyaabahan foosha xun ee uga socda social media. Dulmiga intaas leeg bal fiiriya, nin baa reerkiisa loo dabamaray oo la leeyahay wax ima siiya dheh, kadibna qof baa lacag dibadda kasoo diraya oo waa kaalmeynaya ku leh. Shamuure isaga ayaa hadlay oo leh reerkayga waan ku filanahay, in warbaahinta gurigayga ii dabamarto oo la icaayo waa gardarro. Waa sax siduu sheegay Shamuure. Marka hore sidee nin gurigiisa oo aan fasax looga haysan loogu geli karaa oo xaaskiisii caruurtiisana loo soo duubi karaa? Waa su-aal meesha taagan. Tan kale, warbaahinta labada waraysi ka qaaday qoyska Shamuurey sharcigee ayay u mareen? Waa sax. Imise maskiin ayaa u baahan $100ka ee Shamuurey lagu sumcadilayo? Waa sax. Dhammaan qoraaladaasi lasoo qoray, 100kaas dollar laleeyahay Shamuurey ayaa xaaskiisii caruurtiisa lagu caawinaya, lana rabo in lagu sumcadilo, meeqa ayaa u baahan? Ummad muslimiin ah oo masaakiin ah oo danyar ah oo aad iyo aad dabcan social media xaalado adag ugu sugan ayaa had iyo jeer u baahan in lagu caawiyo, lagu garab istaago, wax loogu qabto. Ninkan dhalinyarada ah keliya waxaa la doonayaa in lagu fadeexeeyo, lagu ceebeeyo. Marka qoladan hadda Shamuuri gurigiisa booqatay, marka aan fiirino, la yirahda Samafale Abuukar Baxash Baxmaash, I think wax camale, qolyahan cadcadka inuu yahay umaleynaa, ayaa gurigiisa booqday. Dadku aad bay u dhaliilayeen. Commentiga waa taqaanin dee, dadka bulshada Soomaaliyeed ma jecel xadgudubka iyo dulmiga. Ninkan xadgudubaa lagu sameeyey Shamuure, dee saxna ma aha in gurigiisa la booqdo, muuqaal caruurtiisa laga soo duubo, haweenkiisa lasoo duubo, ama gabadhiisa la yiraahdo waa baahanahay dheh. Horta saaxiib yar, aniga hal su-aal isweydiiyey, idinkan inaa idin weydiiye ayaa rabaa, hadday macquul tahay. Maxay tahay dee dumarka Soomaaliyeed qaarkood maxay reerkooda ama raggooda cadow ugu yihiin? Hadhow markii hadda ninkaas maanta Shamuuri hadduu go-aan degdega qaato, uu gabadhaas furo, ciyaalkan uu ka reebto, maxay maanta samayn kartaa? Soomaaliya dabeecadda aad leedihin waxay tahay ninkii xaaskiisuu furay, wuu xumeeyey, markii uu lacag yeeshay, uu hanti helay, uu magac sameeyey, ayuu xaaskiisa ku jisaara leedihin. Maantana iyada ayaa waxay u horseedaysaa ninkeeda oo dee ay ahayd dee ooridiisa ahayd Caruurtiisa oo aabahood ahaa xushmad, kala dambeyn, inay adeecda ahaa ayay maanta waxay ku samaynaysaa waxyaabo farxun. Si kasta oo dee naagta u caqli xun tahay, ee dabaal u tahay ama iimaankeeda uu daciif u yahay, marnaba ma aha in seegeeda inta dee la dhaho camera loo qaato, ninkaaga beenka sheeg, xumeey, caruurtaasi way baahan yihiin dheh, caruurtii si wax duruuf ka muuqato loo soo ekeysiiyey, waa dareemi kartaan farxumada ay tahay. Marka I think haddaa qaldanahay waa qaldantahay dhihi kartiin, haddii aan saxana haddii qaybta commentiga insha Allah ka arki doonaa. Sababtoo dee dumarka Soomaaliyeed mar walba dee maanta waxaad arkaysaa gabdhaha qaar, weliba gabdhaha oo dhan, baahi kasta ay reerkooda ninkeeda kula nooshahay, haddii ay isku faraxsan yihiin maanta dee ayada ceebteeda ah, ninkaas ragga ayadaa u ceeb qarisa, maradii isku astur labadood dee Ilaahay subxaana watacaala iskugu talagalaba. Marka kuwan waa shayaadiin. Reerkan nin baa 15 sano iyo ka badan biilanaya, maxaa gurigiisa ugu meereysanayaan? Waa su-aal sax oo la isweydiiyo. Waxyaabo kale waxaa jira dee aad loogu dhaliilayo, loogu caynaya raggan oo aan adeegsan karin. Cuqubo idinku dhacday, dulmiga maad iska dhaaftaan? Ar Soomaaliyey, waxaanoo dhan istustus ayay tahay. Ilaahay ka cabsada. Horta saddexda saliid ah muxuu taraa? Subxaan Allah, $100 kaamirada la daba socdo. Hooyadii wahsan, hooyadii wahsan. Anigu haddaan Shamuuri ahaan lahaa waan dili lahaa wallaahi. 100 maxay ninkeeda ugu ceebeynaysaa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan oo ay dhammaan isweydiinayaan dadka markaasi commentiyada u qoray markay arkeen dabcan muuqaalkan oo idila soo wadaagi doono aad arki doontaan. Bal saaxiib, insha Allah muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya, like noo saara, si share gareeya, qaybta commentiga bal fikirkiina waxay idila tahay aan aragna insha Allah. Bal isla fiirina muuqaalkan iyo sidoo kaletaba muuqaalada kale guud ahaan ku saabsan. Commentiga aad u badan, 400 comment halkan lagama akhrin karo. Naagtu way maseersan tahay, ninkii baa laga dhacay malaha. Reer Axmedey ceeb ma jirto, bal naagta inay run sheegayso yaa og. Qof kala yiri, alla maxaa qaldan tihiin oo dulmi wadiin? Waa sax dee, nin gurigiisa inta la tagay $100 raashin loogu adeegay maanta waa war ninkan hadduu $50 reerkiisa siiyo, dadkan ayaga isleh waa nin iyo xaaskiisa, caruurtaas tirada badan isku dhalay maaha rag hadda isku nin inaga isku cusub hadda isguursada maaha. Marka saaxiibayaal, xoogaha baasho hiidka gaaray ayaan isla fiirina muuqaalkan, fikirkiina waa nala wadaagi kartaan. Aad u mahadsantihiin. Channelkan waa channelkiina wadadii 100,000 ku dhownaha. Waxaan idinka codsan lahaa inaad subscribe ii saartaan, gambaleelkan aad furtaan, saad mar walba heshaan wax kasta cusub oo update ah. Guud ahaana mar walba waxaan diyaar idiin soo gudbino barnaamijyada ku saabsan arrimaha bulshada iyo dhacdooyinka Soomaalida quseeya. Hadda jirna channelkeena Maxamed ayaan idinkala socon doontiin. Bal muuqaalkan aynu isla eegno.
Shamuuri ayaan joognaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa xaaskiisa, ciyaalkiisa waa ujeediin. Walaashaan waxaa leenahay joogta dalka Maraykanka, khayr badan Allah sii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Jamac mubaarak. Saad ujeediin, maasha Allah, hooyadan Soomaaliyeed ayaa maxaa la dad walaal ahlul khayr ah joogto, walaal Maraykanka joogta ugu talgashay. Markii clipkeeda aragtay, waa ujeediin, xilli roobaada lagu jiraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Lacag dhan $100 waa bur, bariis, sokor, saliid, timir, cabitaankii, caanihii, shaambadii, saliidii kama maqno insha Allah. Walaasheeda soo dhawow.
Waa dhawa, waa dhaway. 114 waa dhaway. Waxaan igu mahadceliyaa qofkii waxaa ii soo dhiib muraadkeeda adaa u saari. Ilaahay khayr ha sii. Intan inta ka badan waa kacitay.
Number aad leedahay ma jira la soo xiriir?
Haa, nambar aan leeyahay leela soo xiriira waa jira. Nambarkay waa jira, nambar leela soo xiriira insha Allah. 09 02 46 76.
Maasha Allah. Ay walaasha ku soo dhiibtana?
Walaasha soo dhiib, muraadkeeda Allah saa kor Allah u qaada.
Amiin.
Meesha rabta Allah gaarsii, Ilaahay ha gaarsii. Ilaahay ii soo dhiibi. Sidii hore hadda isku hal miyihi waa Had farxadii hadda waa dareema, had murug sidoo murug dareema, hadda murug muto farxada dareemaya.
Hadda farxadaada see waa?
Iidan muraadka Allah soo aniga muraadka Ilaahay saan.
Amiin.
Ilaahay ilmaha ila kori. Meeshaana turaab waaye, Ilaahay meel fiican ha iiga dhigay.